2013-kii waxaa guri dhexdiisii lagu dilay nin dahabla ah. Xitaa marka uu dilkani uu dhacay, dadka guriga joogay qof ka mid ah ma uusan ogeyn. Waxaase cajiib ahayd in dilkani uu dhacay hab professional ah. Ugu horeyn, guriga uu dilkani uu ka dhacay waxaa ku xirnaa kaamiro, balse dilaaga si aanan loo qabanin darteeda waxa uu ahaa qof takhasus u leh arrimaha criminology-ga. Waxa uu xiray kaamirada guriga, kadibna eyga beerta guriga ku xirnaana waa uu suuxiyey. Intaa ka horna dilaaga nalalka waddooyinka, kaamirooyinka aaggaasi oo dhan waa uu damiyey. Ninka guriga lagu dilay xaaskiisana marka ay subaxii aroortii hore ay soo toostay, waxa ay jikada guriga ku aragtay ninkeedii oo madaxa dhiig uu kagaga socdo. Inta ay naxday ayay si degdeg ah dadka guriga u wada toosisay, kadibna booliiska ayaa la wacay. Bilowgii waxaa loo haystay sababo un dhaawac ama kufitaan in ninkani uu dhintay, balse cadeymaha jikada waxa ay muujinayeen in qofkani si kas ah in loo dilay. Aqoon-yahanada dembi baarayaasha si ay u baaraan dilka iyaga oo dhulka aanan ka qaadin ayay raadkaasi oo dhan, haddii ay tahay far ama haddii wax un raad ah ay tahay, wax yarba ha noqotee, waxa ay bilaabeen in dib ay u baaraan. Balse dilaagu waxa uu ahaa qof cajiiba, isaga oo ka taxadaray in qofkani uusan u soo dhowaanin ama wax taabasho ah isaga oo aanan la samayn ayuu sidaa ku dilay. Balse waxaa cajiib ahayd in guriga uu yaalay dhayman qaali ah iyo lacaga aad u badan oo qaanad ku jirta. Lacagahani iyo dhaymankuna waxay ahaayeen kuwa bangiga iyo xisaabta dowlad aanan soo marin. Dembi baarayaashu waxa ay ku fikireen in dilkani sababo la xiriirta lacagahani darteeda in loo sameeyey. Waxaase cajiib ahayd ninkani aaladda lagu dilay waxa uu ahaa dhagax haykal ah oo guriga u yaalay. Tanina dhinac waxa ay dhalisay in lagu fikiro dilaaga marka hore ee guriga uu soo galay hadafkiisii inuu wax dilo inuusan ahayn, waayo dilkani inuu u isticmaalo aalad guriga taalay waxaa macquul ah fakar dib ugu dhashtay dilaaga in ay tahay. Waxaa sidoo kale lagu fakeray in dilkani uu ahaa mid lasoo qorsheeyey, maadaama kaamirooyinka iyo nalalka waddooyinka dilaaga bilowgii horeba uu soo damiyey. Aaladani dhagaxa haykalka ah ee dilka loo isticmaalayna waxaa dushiisii laga waayo wax fara ah. Dilaaga isaga oo galoofis xoog badan xiran ayuu aaladani gacanta ku soo qabtay. Waxaase cajiiba wax un daliila waxaa wax laga helay dhanka qofkani la dilay waxyar ama particulars ka mid ah. Waxaa lagu fakera haddii uun daliil ay noqon karto qofka dilaaga wax qofkani uga soo gudbay haddii ay tahay ama in kale. Dhammaan wixii halkaasi laga soo ururiyey oo dhan waxaa loo diray shaybaanka. Booliiska sidoo kale waxa ay bilaabeen in ay waraysi la sameeyaan dadka guriga ku noolaa. Shaqaalaha guriga ayaa waxa ay dhahday, aniga oo hurdaysan wax un raad ama hooska qof rag ah oo dhar madow xirnaa ayaan arkay, inkastoo aanan hubin in aan riyoonay ama in kale. Xilliyada dembi baaristana xog walba waa mid muhiim ah, qofkana waa inuu ka taxadaraa waxa uu sheegayo. Ninkani la dilay xaaskiisa waxyaabihii ay sheegtay iyaduna waxaa ugu cajiibsanaa inay dhahday dheemanka guriga iyo lacagaha waxaa ogaa ninkeyga gabadhiisii oo keliya iyo ninkeedii. Marka gabadhaas su'aalo ninkeedii laga weydiiyeyna waxa ay dhahday gabadha ninkeeda ayaa dhagxaanta macdanta iyo waxyaabaha dhulka laga soo saara ka shaqaysta, ninkayguse dheemanka uu haya darteeda dhowr maalin ayay gabadhaasi iyo ninkeedii ka doodeen. Waxa ayna ku dartay markii ugu wardambeysay maalmo ka hor in fasax gabadha ay aaday. Waxaana halkaa ka dhashtay shaki cusub, taasoo ah hadalka gabadha shaqaalaha ay dhahday sida qof rag ah oo dharmadow wata ayaa guriga soo galay iyo ninkani la dilay gabadhiisa ninka qaba ee dhagxaantani iyo waxyaabaha macdanta ee dhulka laga soo saara ka ganacsan jiray. Dembi baarayaasha si ay xog uga keenaan dadkani marka ay guriga ka soo baxayeen waxay albaabka agtiisii ka dareemeen xoogaha ur ah, kadibna si uun caddeemo haddii ay halkaa uga heli karaan waxa ay bilaabeen in urka ay baaraan. Nasiib wanaag halkaa waxa ay ku arkeen dhowr qofood lugahoodii. Waxaa durba dhashtay shaki kale oo cusub in albaabka guriga afar qofood lugahoodii in laga helo. Waxaa lagu fakeray in dilkani si wadajir ah in loo geystay. Caddeemaha halkaa laga aruuriyeyna waxaa loo diray shaybaanka. Dadka dilkani looga shakisan yahayna aad ayay u soo bateen. Teleefoonka ninkani la dilay gabadhiisana marka la wacay waa mid damsan. Sidoo kale teleefoonkuna xilliyada uu damsan yahay waxaa adag in dhaqdhaqaaq ama signal in laga qaato. Dembi baarayaasha oo dhan waxa ay sugayeen daqiiqadun teleefoonka signal ay ka qaadan karaan. Xilliga maadaama uu ku dheeraaday dembi baarayaasha waxa ay go'aansadeen in bus stationka ugu dambeeya ee teleefoonka uu soo qabtay dhammaan anteenooyinkaasi dadka ku wada xiriiray in liiskoodii loo soo saaro. Dhammaan anteenooyinkaasi dadka ku wada xiriiray in liiskoodii loo soo saaro. Dhowr kun oo qof ah, dhowr kun oo qof.
Dhowr kun oo qof ah in dhexdoodii hal qof laga soo dhex saarana aad ay u adkeyd. Iyaga oo markaa doonay inay u fadhiistaan ayaa waxaa u yimid natiijadii shaybaarka. Waxa ayna natiijadu tilmaantay dhammaan daliilooyinka ee ninka dilkiisu ee guriga ay ka soo ururiyeen waxaa iska lahaa dadka guriga ku nool. Waxa ayna dambibaarayaasha natiijadana ay ku noqotay mid niyad jabisa. Iyada oo xaalku halkaa uu marayo ayaa waxa ay bilaabeen dadka guriga ku noolaa noloshoodii hore haddii falal dembi ah ay galeen in la baaro. Durba waxaa la arkay haweeneyda ninka uu qabay in waa hore nin kale uu qabi jiray. Ninkaasina sababo ilaa hadda laamaha dowladda aysan xaqiijinin ayaa loo dilay. Markii uu dhintay ninkaana, naagtani waxay ahayd qof si ad adag ugu dadaashay sida ay xoolihiisi iyada loogu wareejin lahaa. Dabcan xuquuq iyo maxkamad dheer ah kadib waa ay ku guuldareysatay in qofka ay dhaxasho. Sidaasi darteeda dilka ninkeedii hore iyo sababaha majhuulka ah ee ninka uu dhintay iyo ninka guriga dhexdiisii hadda lagu dilay, weliba iyada oo dhaqaale aad u badan guriga uu yaalay, waxa ay sabab u noqotay in dilkii hore mar kale indhaindhayn in lagu sameeyo. Waayo dadka laga shakisan yahay laga soo bilaabo kuwa guriga ku nool iyo kuwa maqanba, naagtani ayaa waxa ay noqotay qofka shakiga uu ku xoog badan yahay. Si degdeg ah ayaa waxaa loo keenay xaruntii booliiska si mar kale loo dhagaysto. Balse kolkan indhaha booliiska ay ku fiirinayeen way ka duwanaayeen indhihii hore. Muuqaalka wejigeeda iyo sida ay su'aalihii la weydiiyey ay uga jawaab bixinaysay waxay u muuqatay qof iska faraxsan oo aan ka walwalsanayn dilka ninkeedii. Mar walba oo lagu soo hadal qaadana dilka ninkeedii hore, waxa ay dembibaarayaasha wejigeedii ay ka arkayeen kiraahi iyo naceeb ay u qabta waxyaabaha in lagu soo hadal qaado. Sidoo kale ninkeedii hadda la dilayna marka arrimihiisii lagu soo hadal qaado isla dareenkani micro expression ayaa wejigeedii lagu arkayay. Dareenkani micro ahna waa mid keliya oo ay fahmi karaan dadka ku takhasusay laamaha psychologiga. Waxaana la arkaa marka qofka su'aalo uusan doonayn la weydiiyo, balse isagu qofku isugu muujinayo sida inuu faraxsan yahay su'aalaha uu ka jawaabi karo oo kale. Waa dareen millisecond ah oo qofka faruurihiisii iyo dhaqdhaqaaqa indhihiisii laga akhristo. Tanina waxay sii xoojisay in naagtani ninkeedii nacayb hoose ay u qabto, maadaama daliil toos ah oo saxan aanan loo hayn, suurtagal ma aysan ahayn in la soo qabto. Iyada oo lala socdo dhaqdhaqaaqeedii ayaa la soo daayay. Kadibna laamaha booliiska ninkani la dilay gabadhiisa maadaama ay maqan tahay, taleefonkeediina signal laga la'yahay, waxa ay go'aan ku gaareen in gurigeedii baaritaan ay ku sameeyaan. Sidii ayayna sameeyeen, balse halkaa waxa ay kala kulmeen gurigeedii wax ay la yaabaan. Waxa ay soo galeen qolkeedii gaarka ahaa, waxa ayna arkeen gabadhani fasaxa aaday in wax dhar ah, boorso, miraayad, waxyaabaha make upka, wax guriga ay ka qaadatay midna inaysan jirin. Xitaa gabadha baasaboorkeedii qolka ayuu ku jiray. Waxaase farxad ahayd baasaboorka maadaama gurigeedii uu yaalay inaysan ahayn qof baxsad ah oo cararay. Nasiib wanaag, booliiska iyada oo gabadha gurigeedii jooga ayaa waxaa laga soo wacay shaybaanka. Kadibna waxaa loo sheegay lugaha laga helay guriga dilka uu ka dhacay inuu yahay qof lugihiisii hoosta ka jeexay. Waayo dilaayaasha professionaalka ah ee waxraad ah Waayo dilaayaasha professionaalka ah ee waxraad ah aanan ka tegin si aanan xitaa lugahoodii loo soo raacin, kabaha ay ku istaagayaan chemicals qaas ah ama hoos ayay ka jeexjeexaan si aanan raadkoodii loo ogaan. Raboorkani marka uu booliiska uu soo gaarayna weli waxa ay muujinaysay in dilkani qofka geystay inay adag tahay sida lagu soo heli lahaa. Sidoo kale dembi baarayaasha ninkani la dilay xaaskiisa si ay u hubsadaan waxa ay bilaabeen in taleefoonkeedii ay baaraan. Nasiib wanaag, nambarada taleefoonka ee gabadhani habeenkii oo dhan ay ku hadlaysay waxaa ugu badnaa nin hadda ka hor ninkeedii la dilay darawalka baabuurka u ahaan jiray. Tanina waxa ay dhalisay shaki xoog badan. Mar kale ayaa booliiska gurigeedii ay uga imaadeen, kadibna waxaa wax laga weydiiyey taleefoonka iyo dadka ay la hadasho. Waxa ayna sheegtay nin darawal hadda ka hor ninkeedii u ahaan jiray in ay isla hadleen, balse qaabka ay wax u sheegayso waxa uu u muuqday mid shaki iyo been ay ka buuxdo. Si kastoo ay haataba, ugu dambeyn waxa ay qiratay gabadhani in ninka xiriir qarsoodi ah oo aanan la ogeyn inuu ka dhexeeyey, xishood dartiisuna ay awoodi weysay in booliiska ay wax u sheegto. Waxaa la wacay xarumaha dowladda in qofkani gabadha ay la hadasho si macluumaad ay uga siiyaan. Waxaana la sheegay ninka 7 bil ka hor qof dibadda aaday inuu yahay waddankaba qofka dheer mar haddii uu yahay oo la ogaaday. Waxaa booliisku cudurdaar uu u sameeyey gabadhani beenta ay bilowgii ay u sheegtay. Booliiska ninka ay ka shakisnaayeen oo habeenkii.
Oo dhan gabadha ay la hadlaysa marka ay u xaqiiqowday in ninkani uu yahay nin dibadda ku maqan, waxa ay bilaabeen in gabadha isaga tagaan. Balse inta aysan booliiska guriga aysan ka soo bixin, waxaa gabadhii u soo dhacay taleefon, kadibna waxaa laga codsaday in sameecadda ay furto, waayo xilliyada qofka laga shakisan yahay waxyaabaha qaaska u ah qofka xitaa waa xaalada booliiska xaq uu u yeelanayo inuu baaro. Sameecada taleefoonka marka gabadhani ay furtay, waaba gabadha ninkani la dilay uu dhalay, iyada oo ooynaysa. Waxa ayna dhahday hadalladani: "Iska kay cafi wixii qalad ahaa ee aan sameeyey, natiijadeedu hadda ayaan qaatay." Hadalka gabadhani iyo booliiska oo maalmo badan gabadhani taleefoonkeedii wax signal ah aanan ka qaadanin in sidani ay u hadasho, waxa ay dhalisay shaki aad u weyn. Talow ma gabadhani miyaa aabbaheedii dishay? Waxaase cajiib noqotay marka taleefoonka laga soo wacay dib loo baaray, waxaa signaalka uu soo qabtay mid ka mid a waddamada deriska ah. Tanina waxa ay dhalisay iyada oo gabadhani baasaboorkeedii guriga uu yaalo in waddan kale taleefoonkeedii uu soo qabto, shaki iyo baxsad inay tahay. Dhinac dowladda, iyada oo safaaradda waddankaasi xiriir kala sameynaysa gabar baxsad ah oo ay uga shakisan yihiin in waddankoodii ay ku jirto, ayaa dhinacna waxaa ilaamaha booliisku ay ka wadeen baaritaankoodii. Nasiib wanaag, kabihii qaybta hoose ka jarnaa raboorkoodii ayaa booliiska soo gaaray, waayo haddii dembiilayaasha wax walba ay isku dayaan in ay beddelaan ama ay jarjaraan si aanan loo soo qabanin darteeda, xarumo qaas ah oo waxaa jira dowladaha oo u xil saaran in shay walba aanan dhammaystirnayn oo loo keeno in orijinaalka shayga ay soo saaraan. Raboonkani shaybaanka marka kabaha qaybihiisii la jaray kombyuutarka laga fiiriyeyna, waxaa soo baxay raadka kabo qof hadda ka hor falal dhaawac mindiha qof u geystay, balse dadkii qofka uu u geystayna ay iska cafiyeen. Xarumaha dembi baarista, qofka dembiilaha laga soo bilaabo farihiisa ilaa kabihiisa waa kuwo kombyuutarka ugu diiwaan gashan. Ninkanise waxa uu ahaa qof meel fog oo xuduud ah gurigiisii uu ku yaalay, inta badanna qof dooni dadka ku qaada ayuu ahaa. Taleefoonkiisuse waxaa cajiib ahayd marka baaritaan lagu sameeyey sharci feeg ah qof dhintay 1994-tii magaciisii in lagu soo qaatay. Waxaana xilligani wada kulmay signaalka gabadha taleefoonka ay ka soo hadashay iyo signaalka taleefoonka ninkani. Kadibna qoladii kiiska dacwadani xambaarsaneed waxay soo aadeen xuduudda, waxa ayna kontaroolayeen dadka halkaa ka soo baxa iyo dadka soo gala. Waxa ayna ogaadeen ninkani laga shakisan yahay guriga uu ku nool yahay. Maalin isaga oo war aanan u hayn sadeen in guriga uu joogo ayay booliisku iyaga oo hubaysan waxa ay xoog ku soo galeen gurigiisii. Kadibna kor iyo hoos waxa ay bilaabeen in gurigiisii ay baaraan. Nasiib wanaag, waxaa laga helay dheemankii iyo lacagihii guriga yaalay. Ninkani in dilka uu geystay aad ayay u caddeed, wax shaki ama wax baaritaan u baahan xilligaa ma aysan jirin, mar haddii dhaymanka iyo lacagihii guriga laga arkay. Dhinacna waxaa la arkay galoofiskii qofka uu xirnaa marka uu dilkani uu sameynayay. Sidoo kalena kaamirada waxyaabihii uu ku buufiyey oo dhan ayaa la arkay. Gurigiisuna waxaa sidoo kale ku jiray biskoolada aad u badan. Dembi baarayaashu waxay sidoo kale gurigiisii ka heleen waraaqad dhowr qaybood loo kala jeexjeexay, taasoo ay ku qorneed: "Iska kay cafi wixii qalad ahaa ee aan sameeyey, natiijadeeda sidani ayaan ku qaatay." Haddaba su-aashu waxa ay tahay, gabadhani fasaxa aaday iyo ninkani waa maxay cilaaqaadka ka dhexeeya? Talow ma gabadhani ayaa ninkani amartay in aabbaheedii la dilo? Waayo kelimadahani waxaa ku hadlay ninkani la dilay gabadhiisa marka ay soo wacday eedadeedii. Ninkii waxa uu diiday markii steeshanka la keenay in arrimahani oo dhan uu ka hadlo, balse cadaadis dheer ah kadib markii uu ku qasbanaaday uuna yaqiinsaday in wax walba ay soo ifbaxeen, waxa uu bilaabay in xaqiiqada uu sheego. Waxa uuna dhahay: "Waxaan doonayay lacagtaas iyo dhaymanka in guriga aan ka soo qaato. Inta aanan soo qaadanin ka horna, qofka ogaa in halkaa uu yaala gabadhiisa inay ahayd ayaan ogaaday. Bilowgii gabadhiisii ayaan gurigeedii iyada oo joogta ayaa halkaa ka soo qafaashtay. Kadibna si aanan la iga soo dabagelin darteeda, waxaan gabadhaa xoog aan ku amray in waraaqad ay u dhaafto, taasoo ah in fasax deg deg ah ay aadi doonto muddo dhowr isbuuca kadibna ay soo noqon doonto. Sidaa ayayna samaysay. Kadibna gurigoodii ayaan imaaday, dheemankii ayaan soo qaatay. Odaygiina si uusan gabadhiisii iyo lacagtiisaba dib uusan u baarbaarin darteeda Haykalka gurigiisii yaala ayaan ku dilay. Waxa uuna ahaa in haykalka aan ku dilo mid aan horay u soo qorsheeyey. Sababta aan sidaa u sameeyeyna, silsiladda shakiga meel fog iyada waanan la aadinba, waxaan doonay in guriga ay ku soo noqoto. Gabadhanina markii aan qafaashtay kadib, maadaama cir iyo dhul aan ogaa in iyaduna la raadin doono, waxaan amray in xaaska aabbaheedii ay wacdo, kadibna ay ku dhahdo hadallo waraaqad aan ugu soo qoray si loogu maleeyo in dilka iyadu ay samaysay. Marka ay sidaa dhahdayna, halkaasi ayaan iyaduna ku dilay. Webi ayaana meydkeedii ku dhex tuuray. Marnaba ma aanan rumaysnayn 1% xitaa wax ka yar in la isoo qaban doono, waayo reerkaasi aniga cilaaqaad dhow iyo mid fog oo inaga dhexeey ma uusan jirin. Doomaha qof isaga shaqaysta oo keliya ayaan ahaa. Dhayman qaali ah in guriga uu yaala markii aan ogaaday oo keliya qofun guri uu qabtay, kadibna gurigaas sidaa ku soo galay, gabadha iyo aabbaheedii dilay oo keliya ayaan ahaa. Markii uu qirtay qaladkiisii, ninkani waxaa lagu xukumay dilka gabadha iyo tuuganimo darteedii, sidaasina jeelka ayuu u galay. Waxaa keliya oo ninkani lagu fahmay si walba oo xitaa horay uu uga taxadaray raad walba iskabaha uu watay oo keliya. Haddii aysan jiri lahaynna aqoon-yahano ama laan cilmi baaris ah oo criminology oo sidani oo kale ah, dilaayaasha noocani oo kale ah in lasoo qabto aad ayay u adkaan lahayd. Waxayna ka mid tahay dhacdadani dhacdooyinka ugu yaabka badan ee falalka dembiyada.